Bilood ee u horeeya waa in ilmaha naaska oo keliya la siiya, oon wax kale aan loogu darin. Biyo ahaan iyo caano ahaan iyo subag ahaanba intaasaa ugu filan naaska in ilmaha la siiyo.
Waa Marwe Nimco Siciid Faarax oo ku guda jirta wacyigelinta muhiimadda ay u leedahay naasnuujintu dhallaanka, taasi oo goor kasti ka wacyigelisa haweenka ku nool deegaanka Sheekh Yuusuf ee duleedka magaalada Boorama, iyadoona taageero ka helaysa hay-adda HBA oo gacanta ku haysa mashruuca Shine ee daryeelka hooyadiiyo dhallaanka. Taasi oo lagu guda jiro xuska toddobaadka naasnuujinta adduunka ayaa waxa ay hay-adda HBA xoogga saartay sidii loo gaadhsiin lahaa bulshada faa'iidada ay naasnuujintu u leedahay ubadka yaryar. Marwe Nimco Siciid Faarax oo ugu horreyn ka warbixisay wacyigelintani ayaa waxay tidhi:
Arrinta caafimaadka waxaa naga caawisa hay-adda HBA oo maxay hadaanay naga caawisa. Markaa aniga oo mar kastaba wacyigelintaa sameeya oo shaqadaydu tahayba wacyigelinta inaan sameeyo ay tahay, maantana waxaan ku jirnaa toddobaadkii naasnuujinka hooyada. Sidiina waxaan ka wacyigelin iminka kala hadlay naasnuujinta hooyada oo in loo joogteeyo ubadka ay difaac u tahay iyo caafimaadka hooyada maskaxaan iyo jir ahaanba.
Sidoo kale madaxa xarumaha caafimaadka aasaasiga ah ee Shifo ee magaalada Boorama, Ugaase Cabdi Cilmi, ayaa sharaxday faa'iidada ay naasnuujintu u leedahay hooyada.
Marka anigoo maanta ka hadlaya faa'iidada ay leedahay naasnuujintu hooyada, waxay faa'iido u leedahay, maxay ahaydeen, dhibaatadii ay soo martay dhiig joojina ay ka helayso oo makaankeegu markaaba uu ka caawinayo inuu isduubo. Dhiig joojin iyadoo ka helaysa, haddana waxay ka helaysaa kala dheereynta dhalmada ayay ka helaysaa. Faa'iido badan ayaa hooyada ugu jirta, iyadoo ka dareemaysa ilmaheega marka ay naaska siinayso oo u soo dhowaado kalgacal ay ku ilowday dhibaatadii ay soo martoo dhan.
Intaa kadib Yusur Kaamil Cawaale oo ah maamulaha xarunta hooyada iyo dhallaanka Qoorgaab ee magaalada Boorama ayaa ka warbixisay doorka ay naasnuujintu ka qaadato korniinka caruurta.
Naasku wuxuu daweeyaa korriinka ilmaha, kalgacaylka, caafimaadka ilmaha. Ilmahana waxaa ugu jira inuu ku koro caanaha hooyada Ilahay ugu talagalay oo aan loo bilaabin 6 bilood ka horeen in la cunto la siiyo, waayo cuntada iyo sonkortu waxa ay dhib u keentaa shubanka, mindhicirada ilmaha on diyaar u ahayn inay sonkor shiidaan. Intaasoo dhan buu ka daweeyaa naasku. Tallaal baa ku jira, caaniyo diiran baa ku jira, borotiinadii baa ku jira, fitamiinaa ku jira. Wax kasta oo qofka bini aadamka uu ka heli karo ifka oo Ilaahay ugu diyaariye naaska ayaa ku jira.
Jaamac Maxamed Axmed, madaxa qaybta nafaqaynta caruurta isbitalka weyn ee magaalada Boorama, oo hadalka qaatay ayaa faahfaahin ka bixiyey naasnuujinta caruurta yaryar.
Bulshada ama communityga waxaa la yidhaha faa'iidada ugu jirta naasnuujinta aynu eegno waa kowe reerka caanahan hooyada reerkii dhaqaala kagama baxayo. Caanahan hooyadu uma baahna biyo lagu daro. Marar badan carruurta waxaa infectionka u keena biyaha caanaha lagu qasayo oo aan nadiif ahayn ayaa infectionada u keena. Waxa u keena inuu afkaba ay ka gubtaan ama dhibaatooyin kale ay dareemaan in biyo kulul caanaha lagu qaso markaaba ilmaha lagu qabto. Waxaa kaloo khasaare ilmaha ugu filan in caag masaasad caag ka samaysan marka loogu shubo wax kulul inuu caaggii ku milmayo, hadhow keliyihiisa saamayn ku yeelanaya.
Ugu dambeyn Dr Maryan Cabdilaahi Daahir oo ka socotay hay-adda HBA ayaa tilmaamtay doorka ay ka qaadanayaan toddobaadka naasnuujinta adduunka.
Waxa aan halkan kaga qayb gelaynaa toddobaadka naasnuujinta oo aanu anagu mashruuc ahaan ama mashruuca Shine Supply ee ku jira xarumaha caafimaadka ee gobolka Awdal iyo Salal aanu, maxaa la yidhahdaa, ka caawinaa in ay hooyadu hesho counseling ama advice wanaagsan iyo lagula taliyo goor kasta in ay ama markay uurka leedahay lagaga soo bilaabo oo marka ugu horeysay timaado lagala hadlo naasnuujinta wanaageeda, kadibna marka ay ku umushana lagu tababaro ama la tuso. Marka toddobaadkan anagu waxaan kaga qayb gelaynaa in aanu xoojino hawshii horena ka wadnay health centerada oo ahayd ama xanaanooyinka hooyada lagula tacaalo ama lagula hadlo ama lagu daweeyo, oo ay tahay naasnuujintu inuu yahay aasaaska nolosha ilmaha. Waxaanu sameynaa kale nutrition baan bixinaa ama nafaqo. Maan haddii si wanaagsan caruurta loo samayn lahaa ama ay communityga ama hooyooyinku ay naasnuujin saxa ka dhici lahaa, nafaqa daradu aad bay u yaraan lahayd.
Waa Cabdisalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.